Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabta ku xiran King Yaasiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin meel kastoo dunida daafaha caalamka joogto. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Haddii ay tahay markaaga koobaad ee aad nagu soo biidhid, waxaan doonayaa inaad follow dhahdid, waxaan doonayaa inaad subscribe dhahdid, like-tana saartid, comment qurux badan aad naga iloobin. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Dee waa og tahay baryahan barnaamijyo qisooyin ah, xiriiri jacaylda soo dhex maray, kuwana lala soo wadaagay, kuwa dee waxaa weeyaan dee qof ku dhaceen oon soo fariisino, barnaamijyaas idin soo gudbiyaa. Marka idinkana dee ha xasdina oo walaalkiin ba ahay, bahasha say ugu habboon tahay ii siiya oo muuqaalka dhammaystirta, subscribe-tana ha iloobina. Badankiina muuqaalka waa daawatiin oo ku sharfantihiin, laakiin subscribe-ta waa ka tagtiin. Subscribe-ta waa meesha guduudan, dhagaad siinaysaa, colorka iska bedelaysaa. Marka alaaba diyaarsan waa muuqaalka aan soo dhigo adoonba isaajangarin ama anoonba kuu soo dirinba aad kuu soo dhacaya, tartiib waad daawanaysaa marka bilaa qayli la-aan. War aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qisada saad ka aragtaan titleka waxay ku bilaabanaysaa gabar baa waxay ku nooleed magaalada Muqdisho. Muddo bay ku nooleed magaalada, waxayna la nooleed familigeeda. Waxaa dhacday marka in ay soo aado dalkani Kenya, khaasatan Nairobi. Gabadh Nairobi bay imaaday, mudday Nairobi joogtay. Nairobi waxay isku barteen wiil. Wiilku ay muddo is aqaaneen. Dee waa taqaanaa, laba qof markay isbartaan xiriir baa dhex marayo. Gabadhii wiilkuu ka helay, xiriir baa dhex maray, mudday sheekaysanayeen. Sheeko dheer kadib waxaa dhacday in gabadhu aabbaheed la soo hadlo, uu ku dhaho: "Aabbo, waxaa doonayaa inaan nin ku siiyo, dee ogow." Waxaa tiri: "Aabba, ana nin ma rabo, mana ii gaarin." Waayo dee gabadha markay saa dhahayso waxay ilaalinaysaa xiriirka kala dhexeeya wiilkaa ay isku waddanka joogaan. Ayada markaa waddanka waxay kula nooshahay habaryarteed oo familkeeda waxay uga soo tagtay magaalada Muqdisho. Waxaa dhacday marka in museega aabbaheed uu ku dhaho: "Aabba, dee anigaa ku dhalay, wiil baan rabaa inaan kugu daro. Aab, waa weynaatay, dee waa inaad guursataa. Ee aabba, waxaa ogaataa inaan nin ku siin rabe, ogaanteeda lahow." Wuxuu yidhi marka, iyadu waxay tidhi: "Aabba, aniga imaysan gaarin nin, hadda waqtigiisa kuma jiro oo xaaladda xaalad nin ah ma joogiyo. Waxaa weeyaan dee barnaamijyo iyo meeshan waxaa u maada inaan howlo ku qabsado, eegow." Marka ayada duqu ma sheegayso inay xiriir leedahay. Markaas duqu wuxuu yidhi: "Habaar ama duco mid dooro." Xaaladda mar meesha tagtana waa culays. Dee waalidka hadduu ku dhaho far duco iyo far habaar mid dooro, mid dooro hadduu ku dhaho, adeer waa dareemi kartaa. Waxaa waaye waa xaalad culays waaye. Gabadha xaaladda ku adkaatay, waxay istiri: "Niyahow, waalidkaaga meel aad uga bixsan karto ma lahan, waayo waa kii kusoo koray adig intaa kula soo okeysiyey." Waxaa lagu qasbay inay soo baxdo oo imaado Muqdisho ay dib u soo laabato. Way baxday, Muqdishoay ku laabatay. Gabadha nin baa lagu daray. Marka maadaama gabadh nin lagu daray, waxay go'aan ku qaadatay dee yani marka iyada in ay taleefanka dansato, waayo waddo kaloo u furan ma laha. Waddada keliya u furan waxay tahay in ay taleefanka iska dansato oo ay yacni lambarka dhanka guurto si yani wiilkii jeclaa u waayo. Waxaa dhacday marka wiilkii gabadhuu raadiyey, mudduu dabagalay, meel kastuu maray, xitaa habaryarteed ay la noolaan jirtay wuu weydiiyey. Gabadha Muqdisho ay jirtaa, Allah nafteena lambarkeeda nooma shaqeynaa. Bas asaga marka wuu iska qoos qaatay. Gabadh nin baa lagu daray, ninkii baa guursaday. Maxaa marka uu wiilku ka ogaan doonaa? Habeen habeenaha ka mid asagoo Facebooka iska dhex socdo baa wuxuu arkay gabadhii oo loo hambalyeynayo, oo gabar ay friends yihiin asaga, ayadana ay friends yihiin, ay u hambalyeynaysa Facebooka. Gabadhii uu la xiriiray, wuxuu dhaha: "Baa gabadhan ma la guursada?" "Haa, waa la guursaday." Waxay ku tiri: "Ma gabadha waa ogahay, gabadha way ku jecleed, adna jacayl ah xaddhaafa baa u haysay, oo labadiinna waxaad ahaydeen laba qof oo aad iyo aad isu jecel. Soo marka dhexdiinna waxaa ka faa'iidaystay waalidkeeda oo dee waxaa weyaan gabadhan ku daray nin, ayadoona xitaa aanan rabin baa nin lagu qasbay, oo waxaa lagu yidhi far duco ama far habaar mid dooro. Dee ayadoona waxay ku qasbanaatay inay qaadato go'aanka aabbaheed uu siiyey oo ducada ah. Waa cid waalid habaarkiisa qaadanaysa ma laha.
Waalidka kusoo koriyey waa. Wuxuu ku yidhi, dhib ma lahan, waa u hambalyeynayaa, waxaa leeyahay dee hore u soco, nolosha kuma xumayso. Bas, meeshii bay gabadhi ku kala tageen. Gabadhii marka waa la guursaday, Muqdishaa lagu guursaday. Muqdisho ay muddo joogtay. Ayadoo marka uur 3 bilood leh baa ninkii qaba wuxuu ku yidhi, waxaan doonayaa inaan aadno qaxootiga Ifo ee Kenya, qaxootiyaasha ku yaalla ka mid ah, meesha ayada ah ay ku nool yihiin aniga, ayiday iyo walaalahayga ila dhashay. Waxay tiri marka, haye waayahna keen. Way soo raacday, qaxootiga imaaday. Qaxootiga wallaahi xaaladiis waa isu kulol tahay, kulayl waayo, jawi yacni Muqdisho maahan iyo jawigaas waa la qabsan weyse, way kala yihiin. Xaaladdaa ku cuslaatay, aad iyo aad u cuslaatay. Dee kuleelkana xagga waxaa waaye waa high level waay. Jawi la qabsan weysay, meeshay culays ku dareentay. Kadib waxaa dhacday marka meesha waxaa lagu nool yahay, waad dareemi kartaa, waa iska qaxooti. Meesha waxay tiri biyaha dhabarka lagu arooraa, qoryaha waxay tiri masaara lagu jijibiyaa, waxaa la shitaa qoryo, qoryaha in la jijibiyo mooyaane. Yani waxay tiri dee waad dareemi kartaa, aniga guri liima sameyninoo waxaa lii dulgeeyey xaafad family ah oo degan baa lii dhex geeyey. Xaafaddii marka horaan wiililaa wax karsanayeen, marka aan imaad anaa gabar layga dhigo, jikadii la geliyey. Waxay tiri culeysaan meesha ku dareemay aad iyo aad ba. Waxay tiri meesha u xamili waay kuleelkeeda, jawigeeda, nolosha dadka ay ku nool yihiin. Ani dhan waxay tiri waxaan noqday qof yani meesha ku gubtay. Asagan si gooni oo la hadlay, waxaan dhahay, deesaan ma xal miya? Wuxuu igu yiri, waa iska caadi, maalmo yaraan joogaynaa, biloon yaraan joogaynaa, waa laabanaynaa. Asaga marka maalintii wuxuu iska aadaya dhallinyaranimadiisa, magaaladu iska aadaya, habeenku imaanaya. Anna waxay tiri meesha biyaan soo dhaaminayaa, qoryahan cid u jijibinayaa, dabkii baan gelayaa, uurna waa ahay. Waad dareemi kartaa qof koob Nairobi ku noolaa, haddana Muqdisho ku laabtay, dee jawigaas haddana iyo jawigan qaxootiga kuleelka ah. Wallahi waxay tiri xaaladdu waa isbedeshay, sidii aan ka rabay maahan. Xaaladdu waxay tiri waxay noqotay xaalad culus. Marka waxay tiri uurkeygan uu sii ziyaadayo oo aan noqonayo qof yacni maalin maalin ka dambeysa culeyskiisa sii kordhayo. Yaa maalin dambe waxaan dhahay tiri, aniga waa saan xal maahane, no noloshan kuma jiro karaysa iga rabtaa. Wuxuu dhahay marka sharci baa lagu goynayaa meeshan, waxaa u maadin sharci lagu gooyo, waa sharci baa rabaa in lagu gooyo ee baasaboorka Soomaaliya wata, laakiin sharci Kenya rabaa inaan ku gooyo. Waxay tiri 15 habeen iyo maalmahooda baan line ku jiray tiri, sharci sugaay, anoo xaamil ah, 9 bilood ah baan line ku jiray tiri. Cagaha bay iga galeen noloshiya. Waxay tiri waxay igu noqotay ciriiri, culays. Ani dhan waxaan dareemay tiri dee meeshaan waxaan yacni nolosha waxaan ka doorbiday geeri because of culays zaa'idaan dareemay. Waxaa dhacday marka in aan helo warqad kusug ah oon meesha muddo joogo. Haddana 15 maalin markaan taaganahay oo warqad yarana soo helan, gurigii maal waxaan dhahay tiri, maya, saan nolol maaha. Waxaa doonayaa in meel un ay igu celisid, Muqdisho noqotaa, meel un ay geysataan, dee kuma noolaan kara xaaladan. Wuxuu ku yiri marka sharcigu waa inuu kuu soo baxo, haddaad laabato hortaad buu soo baxayaa, hortaad buu soo baxana hadhow cid kusoo qaadaysa ma lahane, waa inaan sugnaa ilaa uu sharcigu ka soo baxaya. Sharcigii baa muddo qaatay, haddana 3 bilood buu qaatay inuu soo baxo. Waa iska sugay. Waxay tiri waa dhalay, alxamdulilah, wiilkayga ugu horreey baa meesha igu dhashay. Wiilkii waa ii weynaaday, gurigii baan iska joognay. Markaan gurigii muddo joogno, wiilka waxay tiri dee maxaan ku noolnahay annay, asaga ma shaqeeyo, asaga waxaan dul saaranahay cid, ciddaan dul saaranahay anaa gabar ah, anaa hooyo ah. Xaaladda marka jawiga waxay tiri dee wuu isbedelayaa, maalin maalin ka dambeysa wuu issii bedeli. Maalinka dambe waxay tiri aniga waxaan taagana mar un yaa meeshaan kaa wada oo ku dhaafiyo, qofaan la sheekaysana ma lahan, asxaab meesha ima joogto, familkayga meesha ma joogaan, aan ehelkayga meesha kama dhowo, hataa ehel aan meesha ka aqaano ma lahan. Culayskii mar walba mar ka dambeysa wuu sii kordhaya, wiilkiina wuu ii joogaa. Waxay tiri markii dambe in aan Nairobi baa aadaya, Nairobi baa aadaya, Nairobi baa aadayaa. Sharcigana wuu usoo baxay. Markaasaa wuxuu ku dhahay, qofkii noloshaas dhan ugu sabraysay, haddii aad Nairobi aadaysid cunugiiga meesha ay dhigaysaa u dhahay, haddii kale ahayn reerka waa joogaysaa. Waayo wuxuu dhahay aniga waxaan kuu soo guursaday nolosha inaad igula noolaataan rabaa, ayadayaa meeshaan joogto dhahay iyo walaalahayga, ilmaha inaad dhex joogtaan rabaa. Haddii kale aadan samayn karan soo maha, cunuga ii dhig, inta ka baxa. Wallaahi waxay tiri like waxay igu noqotay ama kaag iyo yacni mucjiso kale. Waxay tiri waa yaabay, maxay tahay ninkan wejigaan mau lahaa camal. Waxay tiri xaaladda igu cuslaatay.
Dee cunugeygina kama tegi karo oo wuu yaryahay oo qofaan uga tagaya malaha meeshaan, hataa qof kaloo haynaya malaha. Ayadiis hooyadiis, asaga hooyadiis sariir bay saarantahay, qof sariir wax loogu geynayo, cunugii wax korinaya malaha. Asaga cunug kaama haynayo, isagoo cunuga yar oo inta oo yani intaas hadda aan hay in kasi yar oo iga hayn weeye, ma malaynaya asagoo weyn oo ordaya inuu wadda kasoo qabanayo. Yani nolosheeda culayskii baa sii zaa'idi. Waxaa dhacday markii dambe inaan go'aan qaatay, waalidkiina aan wacday, familkiyga aan wacdoon dhahay, aniga saan kuma noolaan karo, noloshaana kuma jiri karee, culays ay igu tahay, waa soo baxayaa, Muqdishoaan soo aadayaay, qarash lays dirtaa transport bas. Waxay dhahdeen marka habeen habeenaa ka mid ah baa waxaan gabar daris aan nahay ayaa waxaan ku dhaha, baa noloshaan kuma noolaan karo, inaan baxaa doonayaa, waxaa garab igu siisaa meelaha diyaaradaha laga raaco ee laga aada Xamar. Marka saa ognahay, qaxootiga diyaarad lagama raaco, laakiin Dhobley ay diyaarad ka baxdaa. Gabadhii waxay tiri, gaariyaasha inta ka baxaya, meel hebel ka baxaya raac, kuwaasaa Dhobley ku geynaay, Dhobley tigta goos ilaa ay Muqdisho ku aad. Waxay tiri marka go'aankii baan qaatay, familkayga baan la hadlay, lacagaa laysoo diray. Lacaga marka laysoo dirana, waxay tiri, dee ana ninkan go'aan waa kasoo qaatay inaan ku laabto ama inaan meesha sii joogaan rabinba. Habeen madow waxay tiri aniga cunugeyga soo xambaarsaday, gaari baan raac, meesha diyaaradahan tagay. Kadib diyaaradahan meesha ka raacay, guriga hooyada sida ku tagay. Asagoo maqan oo magaalada ku maqan oo caways ka jira yaa guriga wuxuu imaaday aniga cunugii aana jooga. Marka way dhacdaa qisooyinka noocaas ah, ama dee rag noocaas inay jiraanna way dhacdaa. Marka tala ahaan ana waxaan dhihi lahaa, dee horaan wiil baa xiriir la wada, wiilka familkiisa, yani familgaaga u sheegi lahayd, farxaddii aad horaan iskula jirteen oo kusii wadan lahaydeen. Laakiin qof aan adiga raalli ka ahayn, aadan yani xitaa jacayl aan ina wadaagin baa lagugu daray. Taas baa keenaysa culeysyaha ama qofka inuu weji bedel bedela ku aragtid. Marka waxaa idin le aad baa u mahadsantihiin. Hadduu muuqaalku soo gaaray, waqtigay kuu ahaatay oo wacan wanaagsan aan kuleeyahay, aad baa u mahadsan tahay. Muuqaalka like-tana ha ka iloobin, subscribe-tana waa muhiimba. Dhammaantiin saa idin sheegay, muuqaalka waa daawatiin, waa fiicantihiin, laakiin hal ciladayna haysa waxay tahay subscribe-ta ma dhahdaan. Marka aad aad baa u mahadsantihiin, sharafi karaamo. Waxaa idin leeyahay, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo maca salaama.